Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaashida qiimaha iyo qadarintiga mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ila Qosol iyo sheekooyinkii qosolka badnaa. Sheekadan maanta toddobaadkan idii hayaa waxa weeye sheeko aada u layaab badan, runtiina qosol badan. Sheekadan waxay dhex martay nin xanuunsanayay oo xanuun hayay iyo nin dhakhtara. Dabeeta nin baa maalin maalmaha ka mid a dhakhtar u tegey. Kadibna dhakhtarku wuxuu sheegay inuu xanuunsanayo. Dhakhtarkii ayaa ninkii baadhitaan ku sameeyey, su-aalo badanna weydiiyey si uu u ogaado cudurkan haya nooca uu yahay. Kadib markii uu su-aalihii weydiiyey ninkii ee uu baadhay, ayaa ninkii wuxuu ogaaday inuu ninkani uu qabo cudurka loo yaqaano cuqdad nafsiga. Waxaanu dhakhtarkii ninkii ku yidhi, anigu dawo kale kuma siinayo, laakiin waxaan kugula talinayaa buu yidhi, wax dawo aan ku siinaya ma jirto, kiniina kuma siinayo, dawo kalena kuma siinayo, laakiin waxaan kugula talinayaa buu yidhi inaad iska dhaadhicisid inaanad xanuunsanayn. Ninkan cuqdad nafsi baa haysa oo cuqdad baa ninkan ka buuxda oo wuxuu ismoodaya laakiin inuu xanuunsanaya isagu. Laakiin dhakhtarkii wuxuu ku yidhi, waxaan tala kuu siinayaa inaad naftaada ka dhaadhiciso inaanad xanuunsanaynin, ayaan tala ahaan kuu siinaya, kadibna markaas waad bogsan doontaa buu yidhi ninkii. Markaa isagoo cilmi nafsi ahaan, psychology ahaan ayuu la hadlay ninkii waxa weye dee xanuunsanayay, laakiin ninkani dee waxaan ma fahmay. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, okay, waa hagaag dhakhtarow, waan ogolahay, waan iska dhaadhicinayaa. Kadibna wuu iska dhaqaaqay ninkii. Ninkii markuu dhaqaaqay, dee ninkii dhakhtarkaabaa u yeedhay. Muxuu ugu yeedhay talo? Dee wuxuu ugu yeedhay lacagtii baadhitaanka keen buu ku yidhi, adeer aan kugu baadhinayn dee ila dhakhtarka markaa timideedii timid waan ku baadhay, dee qarash baan dee kaa rabaa, qarashkii lacagtii keen. Ninkii waxa weeye xanuunsanayay ee dhakhtarku ku yidhi dee uu baadhay, dee lacagtii ku yidhi keen, ninkii wax kale kuma jawaabin. Wuxuu ku yidhi, waa dhakhtar oo dhegeyso, adigu buu ku yidhi, waxaad iska dhaadhicisaa inaan lacagtii ku siiyey. Bimacnaa wuxuu uga jeedaa isagu markii hore dee waa ka ninkii dhakhtarka ku yidhi waxaad iska dhaadhicisaa inaanu xanuunku haynin. Siduu ka jaray wuxuu yidhi, arde annaga waa nawaashee odayaanba nagu yidhi ayuu shiri. Dee ninkan waa kii adiiba kugu yidhi iska dhaadhici, dee isna ku dheh. Deetana wuxuu ku yidhi, waaryaa wax kuu sheega, hadna iska dhaadhici inaan lacagtii ku siiyey buu fay. Sheekadu intaasay noogu dhantay asxaabay, aad baad mahadsantihiin.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، تضيق النور بجنتها فيها في كتاب الخلاق، صحبة أزهار خاصت بالصدق حديث الإشراق، وأتيت بألف.